Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyo ugu soo galeen maalinka maanta. Gabadhii Sacdiye Bajaaj waa ka argoosataa la dhihi karaa. Buuggaas ta ay qortay ee lasoo bandhigay ee Gaarshirihii Xasan, ciwaanka looga dhigay Gaarshirihii Xasan. Wallaahi buuggaas aniga qora meel dheer buu gaari doonaa, luqado badan baa lagu turjumi doonaa. Hay-adaha caalamiga, Amnesty International iyo kuwa kale, maxay ya Prison and Penal Reform iyo Prison Fellowship, waxaasoo iyo kuwa kaloo madax banaanba, UN keliyaba waa wada qaadan doonaa. International bay noqon doontaa gabadhaas, hero noqon. Maxbuusadaas waxay noqon doontaaba tujaarad iyo gabadh caan oo maarta adduunyada meelaha laga casuuma mogta. Waxaas oo dhan Xasan isagaa isku keenay. Waxaan maqli jiray الرفق رأس الحكمة، الرفق رأس الحكمة، yani xikmaddu ta ugu sarreysa waxa weeyaan qofka oo dadka yani aad u turto oo u naxariisato oo u dhimriso oo khaladaadka yani ka dhaca xataa aad iska indha tirto, maad iska cafiso mogta ya. Laakiin bicagsi ninkan hadduu caqli leeyahay maalinka maanta Xasan gabadhaas markii kelmaddaa tiri aniga Jahaan isku mid baan nahay, waa gabdha Soomaaliyeed, madaxweyne isku xaq xuquuq baan nahay, waxay ahayd ama inuu iska dhiga tago. Hadduu xigmad leeyahay waaba casuumi lahaaba, Villa Soomaaliya ku casuumi lahaa Sacdiye Bajaaj. Haya adeer, maxaad u baahan tahay, maxaa iyo hoos ahaan buu laaluufi lahaa. Say rabtay dibadahaas inuu baxdo, Yurub iyo Maraykan, waxaasuu u diri lahaa, u fududayn lahaaba. Waa la iska farsamay iyo maaragtay si hoos ahaaneed iyo waxbaa loo kala farsameeya, laakiin xoog buu isticmaal. Ilaahay ilaa qalbigiisu naxariista ka saaray, khayr oo dhan buu ka saaray. Ila waa ninkan tobanaanka kuna family habeen walbaba kusoo kalahay maaragtay cagaf gelinaya inaanu khayr lahayn. Yaa xataa dowlad goboleedyadii marba gobolad maxay Koonfur Galbeed, maxaa haddana maxay Jubbaland weerar, haddana mucaaradkii xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan muxuu ahaa Cali Khayre, raggii ugu jarsaday dowladdii hore, raggii baaba gacanku gabada shacabkoo dhanba shib si waqti ka dhacay xataa meesha kasii dhex fadhiya. Waa kana shacabkiina waxay noqdeen wax dhintay oo baaba ah, wax aan haba yaraatee aan isdifaaci karin. Haddii la burburiyo dhulkoodii, haddii la laayo, haddii gabar miskiin oo xaq darra lagu xiro, dhowr san lagu xiro, halka loo baahnaa qofka haddii hal qof oo naga tirsan la xiro ama khalad lagu sameeyo inaan wada kacno oon ogaano khaladkaasi inaanu qofkaa keliya ku ekaanin oo berrifidayo fidnada dulmigaas maarta oo gacanta ka qabano. Waa kana isaga waa ismahdiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo waqti ka dhammaado fadhiyaa, doorashooyin buu iska samaysanaya, wuxuu doonuu samaysanaya, dadkiina waa bahdili. Fastakhafa qowmuhu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilahay subxaan markuu uu cabirayay Ilaahay qowm Fircoon, qowm Muusa, Fircoon wuxuu qoomkiisi ku sameeyey dadkiisii inuu bahdilay, inuu yeesay, inuu maaragtay dullaystay oo ilaa heer uu gaaray uu risaaladii Ilaahay soo diray uu garab mariyo. In yar maahay qololkii saaxiriinta maahay. Markaa dadka Soomaalida waxay noqdeen sidaan oo kale maalinka maanta. Xasan oo intuu hantidii waddanka si qaatay maalinba meel weeraray, dastuurkii bedeshay, sharci waqtigiis ka dhammaaday, madaxweynihiisa ka horreeyay Sheekh Shariif iyo maxay iyo maaragtay prime ministerkii hore iyo dadkii ogaasidii, cid walba weeraray iyo dadkii iska xirayo, meesha ka dhex fadhiyaayo maaragtay halkaas dhe iyagana waa iska fiirsanay. Yani dadkan waa dad dulloobay oo baaba'ay wey. Qaar waaba ku taageerayaanba dulmiga ku taageerayaanba, yani dulmigaasoo dulmaad noqon doona maalinta aakhiro. Markaas unbay wax fahmi doonaan bay la tahay. Teeda kale dulmigu ku ekaan maayo qofka shisheeyaha. Haddaad ina adeer tihiin Xasan iyo haddii wallaahi falaabuddu waa ku taaban doonaa toos ama tusa, aakhirada ka badaranba mugta. Wallaahi waa ayan doon. Laakiin Sacdiya maalinka maanta ah waa aflaxday, wixii dambe ku dhaca maaha. Taariikh bay ka tagtay, magac bay ka tegaysaa, ma fahantay? Haddii berri soo baxdo waa ina yar ma artay. Buuggaasna waa in la gataa. Anigu haddaan buuggaas arko 10 maayo 20 meeyaan gadan iyo ka badanba insha Allah. Waa in gabadhaas la taageeraa, waa in heel iyo hoo la garab istaagaa, waa in magaceeda meel la gaarsiiyaa, in wax taraa weeyaan. Waxaa lagu haystaa waa dulmi. Xayaakum Allah. Eray suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya, suuqii Bakaaraha oo gubtay, si xun buu gubtay, khasaare badan baa maartay soo gaaray. Dad shalay hanti lahaa ayaa maalinka maanta reerahoodii waxay masruuftaanba aan gacanta ku haynba. Su'aalaha iska weydiino, war saddexdii sanaba meel 4 sana suuq weyn oo Soomaaliya ku yaallaa gubanaya. Marka waxaan ajaanib baa ka dambeeyey, ma mukhaabaraad Yuhuud iyo maarata Imaaraat iyo Etoobiyaan iyo wax noocaas oo isticmaalaya dad Soomaaliya ayaa gubaya? Ilaa dhaqaaluhu waa lafdhabarta dowladnimada mogta. Dowladda canshuur ma helayso, shaqo abuur ma dhacayso, maalgashi ma dhacayo, waxaasoo dhan ganacsatadu ka yimaada. Laakiin maxaa waxaan keenaya? Ma gacan dibadeed baa tolow mise waa gudaha tolow iyo meesha sida loo dhisay dhismaha meesha isku raranta? Maxaa keenaya dabka? Su-aalahaas waa muhiim in laga jawaaba mogtahay. Talabaad, maxaa yani meesha kamarooyinku ma yaalaan miya? Kamarooyin habeenkii waardiye looma sameeya miya? Waxyaalahaas dowladda qasab ku tahay. Ganacsatada adduunyada waa la ilaaliyaa meel walbay joogaan hantida. Waa in damdamis iyo lagu ag sameeya meesha arki damdamiska suuqa waaweyn agtooda laga sameeyaa, sidaas markay ugu soo gudban karaan. Kamarooyin male miya? Security male habeenkii kana?
Ta kale aan isweydiino, dabkan adduunyada hadda firewall baa jira, ya fire barrier dhahaan, yani meesha uu dabka ka bilowday darbiyadaas ma gudbi karo. Yani bakhaarkan hadduu dab qabsada ama dukaankan uma gudbi karo meesha. Maxaa kuwaas loogu sameyn waaye? Ganacsatada in lagu baraarujiyo soo maha? Iyagoo hanti badan meel gashanaya, haddana inay dayacaan waxyaalaha basic-ga ee muhiimka asaasiga. Ta kale, maaragtay, insurance-ka maxaa loogu dhiirigelin waaye talo? Insurance kama hadlay midan, maaragtay, interest-ka ee, maaragtay, ribada ee dulsaarka ee xaaraanta ama speculationka ama midan gambling-ka ee khamaarka ee midda takaalufka culammada muslimiinta ay ogol yihiin ee khasaaraha la wada wadaagaya, wax walbay cad yihiin, maaragtay, aan ku jirin wax, maaragtay, mugdi mugdiya, taas inay galaan. Sababtoo ah maantoo kale sida ninkaas aad arkaysaan oo kale, dadka, maaragtay, meel la-aan ma soo dhaceen haddii, maaragtay, ay bahashaas oo kale ay, maaragtay, meel u taallo insurance-ga oo durba ganacsigiisu u bilaabi lahaa. Midda kale, ganacsatada Soomaalida badan waa yaraystaan in ay wax Ilaahay waajib uga dhigay sida zakadoo kale iyo sadaqadii inay la baxaan. Siba zakada baaxmushirka Soomaalida waxaad badanka dad fiiriso waa yaraystaan. Arrintaasna waa arrin khatardha. Marka maalkooda si ugu barakoobo, ugu badbaado, Ilaahay akhri adduun bay, maaragtay, u najaxaan, familigoodii wax walba u najaxaan, waa inay zakada sadaqada lagu baraarujiyaa. Teeda kale, hantida inay meel keliya geliyaan maaha, waa musiibo. Hantidii meel keliya wada gelinayaan dadki, xataa bangi keliya inaad dhigta maaha, inaad guri keliya wada dhigtaa maaha. Yacni waxay dhihi jireen, ma aragtay, ukuntaada dhan basket keliya lama meelo kale kala duwan. Meeshu waa Africa, Africa keliya ma, xataa adduunyada bangiyaba ay markale iska kici karaa, ganacsigo dhan baa iska kici. Marka inaad meelba wax dhigto laba saddex meelood, ma aragtay, si wax kugu badbaadaan. Arrimahaasaan soo sheeg waa muhiim.